Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Itoobiya ay qabsatay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhammaan garoonada diyaaradaha ku yaala gobolka Gedo iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ee ku yaala gobolkaasi inay la wareegeen ciidamada Itoobiya. Warkan waxa uu ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareysi uu siiyey telefishinka Al Jazeera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markii Itoobiya ay wada galeen maamulka Somaliland heshiis dhinaca badda ah, in koonfurta Soomaaliya Itoobiya ay ka qoratay in ka badan 1000 maleeshiyaad hubeysan, waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka ay siiyeen saanad ciidan oo hub u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Itoobiya ku eedeeyey faragelinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in sharci darra Itoobiya ay soo gelisay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya sida Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha waxa uu sheegay in toddobaadkan hubkii ugu badnaa uu soo gaari doono gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana si sharci darra kusoo gala wadanka Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay baalmartay sharciyada caalamiga ah ee ilaalinta madax bannaanida dalalka dariska, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fikirayso sidii qorshahaasi ama sidoo kale sidii jawaab celin arrintaasi ay ugu sameyn lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu nasiib darro ku tilmaamay faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan indhaha ka laaban doonin warkan. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii ama bilihii ugu dambeeyey Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq, ay kasoo galeen hub sharci darra oo fara badan. Sidoo kale maamulada dalka ka jiro ee qeybo ka tirsan kuwa xuduudda la leh Itoobiyana ay heshiisyo gaar ah ay la galeen dowladda Itoobiya, waxaana cirkiis ku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Warka ugu weyn ama arrinta ugu weyn ee laisku qabsaday Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waa heshiiska ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaas si weyn uga carootay, waxaana heshiisyo dhinaca difaaca ay la seexatay wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga. Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis dhinaca difaaca biyaha ah. Sidoo kale Masar ayaa qayb ka ah waxyaabaha ama dalalka ka shaqeyn doona ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya uga jawaab celi doonto ayaa si weyn loo eegayaa. Maxay kula tahay adiga?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.